Laakiin dadkeennu weli ma toobadkeenin, ma toobadkeenin. Inaan toobadkeenin waxa uu daliila masiibadii waddanku ku burburay ilaa iminka dhammacdeedii way taallaa. Qaarna way hurinayaanoo waxay ka huriyaan inta badan waxaan la yidhahdaa social mediaga ka hurinayaan. Waxyaabaha aan doonayna inaan ka toobadkeenna qabyaaladda ka mid ah. Haddaan qabyaaladda ka toobadkeenno, albaabo badanoo inagu furan oo cuquubaha ayaa Ilaahay naga daboolayaa. Waa inaan ka kacnaa qabyaaladda, kor uga baxnaa oon u baxnaa alislaamiya. Annagu muslimiin baa nahay. Ilaahay dad muslimiinuu inaga dhigay. Dal 100% muslimuu Ilaahay nagu abuuray. Dal 100% dadka ku nool isku madhab yihiin baa Ilaahay nagu abuuray. Dad qoys keliya Ilaahay naga dhigay. Waa inaan toobadkeenna ummadda aan ugu yeedhnaa. Waa inaan ummadda toobadda ugu yeedhnaa, atawba.